Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa gaaray heshiis kadib wadahadallo ay maanta yeesheen. War murtiyeed wadajir ah oo lasoo wada saaray gabagabada kulanka ayaa ka kooban 9 qodob oo muhiim u ah, kaas oo qaabeyn doono mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay ku jiraan isbedelada maamulka, habraacayaasha doorashada iyo dadaallada amniga qaranka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa marti qaadi doona madaxweynaha Koonfur Kuuriya Lee Jae-myung si ay uga wada hadlaan faahfaahinta heshiis ganacsi oo qoraal ahayn oo dhacay bishii July. Tani waxay noqon doontaa booqashadii ugu horeysay ee Lee oo ku tago Mareykanka isaga oo madaxweyne ah. Wasaaradda Waxbarashada, Dhaqanka iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyay natiijooyinka imtixaanka fasalka 12aad ee ardayda imtixaan ku galay degmooyinka Luuq ee gobolka Gedo iyo Kismaayo Jubbaland, kadib markii ay dhacdooyin culus ka dhaceen goobahaas intii lagu guda jiray imtixaankii qaran ee 2024 iyo 2025. Zambia ayaa martigelin doonta shirweynaha 75aad ee guddiga WHO ee Afrika oo lagu qaban doono caasimadda Lusaka. Shirkan oo socon doona 3 maalmood ayaa la filayaa inuu soo dhoweyn doono in ka badan 600 oo wakiil oo ay ku jiraan 47 wasiir caafimaad oo Afrikaan ah